Hadda waa aragnaa caqligii Muuse Suudiyoo la yidhi dalna Xamar buu ka yaqaan, dadna Mudulood buu ka yaqaan, baa idin wada galay. Adeer, Xamar haddaydin sida ka dayn, waa laydinka guurayaa. Dadkuna dhul buu leeyahay, magaalo madaxyuu samaysanaya. Hadda waa aragnaa caqligii Muuse Suudiyoo la yidhi dalna Xamar buu ka yaqaan, dadna Mudulood buu ka yaqaan, baa idin wada galay. Adeer, Xamar haddaydin sida ka dayn, waa laydinka guurayaa. Dadkuna dhul buu leeyahay, magaalo madaxyuu samaysanaya.
Raalli ahow, adeer Muuse, raalli ahaw, raalli ahaw, anaa ku raalli geliyey. Xaal qaado, waa baxay, ka raalli ahaw, adeer Muuse, raalli ahaw. Bismillaah. Tolow waa nabadoonka beelaha Irir Samaale, mudane Jamaal Kaama Liito. Wuxuu leeyahay marka hore hana loo garnaqo annaka iyo reer Bahal, hana loo garnaqo. Professor aan ku wadaa, PhD holder Hawiya iyo Koofi Bacle reer Bahala oo Daarada waa ugarnaqaynaa. Marka waxaa ugarnaqaya ninba soo u hadlo, mid calooleeyow ka sheekeynaa naagaha qabna annaka Murusadaha iyo Wacayslaha markay isdagaalayaan, mooryaantana annakaa kala dhicinay ule. Ninna waa kanaa ha Muqdisho annakaa iska leh iyo xaggay ka taallaa iyo xaggay ka dhacdaa iyo xaggay ku jidhaa lama dhihi karo. Dhul baan leenahay, Qaatumo annakaa iskale, dhulkanaga waa difaacanaynaa. Muqdisho anukaa iskale lama dhihi karo. Muuse Suudi iyo waxaasoo kale kama hadli karaan. Waa Koofay Baclaha reer Bahal iyo PhD holderka Hawiye ayaan maanta isbarbardhig kugu sameynayaa. Marka hore ila dhegeyso Koofi Baclaha reer Bahal oo Muqdisho nooga sheekeynaya. Dhegeys wanaagsan.
Adeer, Xamar haddaydin sida ka dayn, waa laydinka guurayaa. Dadkuna dhul buu leeyahay, magaalo madaxyuu samaysanayaa, dowlado kale iyo maamullo kaluu samaysanayaa oo aydan hadda malaynayn, oo dibad iyo gudaba laga taageerayo, oo cudud iyo ciidan bale baa la samaysanayaa. Dabadeedna idinkaa isku cunayo. Oo Puntland nabad baan ugu dhawaaqayaa. Siyaasadda guraxan iyo isqabadka ha laga daayo, xisbiyadu ha isu tageen. Adeer, Xamar haddaydin sida ka dayn, waa laydinka guurayaa. Dadkuna dhul buu leeyahay, magaalo madaxyuu samaysanayaa, dowlado kale iyo maamullo kaluu samaysanayaa oo aydan hadda malaynayn, oo dibad iyo gudaba laga taageerayo, oo cudud iyo ciidan bale baa la samaysanayaa. Dabadeedna idinkaa isku cunayo. Oo Puntland nabad baan
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa qeyb yar oo Koofi Bacluhu uu noo soo gudbinayo. Waxaan kuu soo wadaa isagoo dhahaya Muqdisho waxaa nooga dhimatay 10 qof oo maqaayad naag Habargeera ay lahayd Mariixaan qaadku cunayo nin ku qarxay. Dowladda baanu ku tuhmaynaa dagaalka ka dhacahaya haddii Ilaahay ku roon yahay Galdogob iyo agteedana dowladdaanu ku daninaynaa. Haddaanu nahay annaku bahalkiina waa tashanaynaa. Daarood haddaan nahay, xaniyaha iyo dhaarta iyo faanka iyo digdigta waxayga anaa iskale, Muqdishona ma lihid ninka dhihi kara waa Koofay Baclaha reer Bahal. PhD holderku waa ka daran yahay. Mid bariiska cuntaan ka badin waaye, mid beerka cabtana maxay baray? Marka horeba oo bahal ahaa, hadduu aqoon ku darsanaa laba bahal uu noqonaya. Ila dhegeyso professor PhD holder ninkii la dhihi jiray, ila dhegeyso oo isna Garowa ka hadlaya.
Shirkoodan guddoomi jira ayagoo ka tashahaya sida Wacaysle ula dirir lahaayeen. Anaa shirkooda guddoominaya. Tarastag meesha ogaana rabaa idiin sheego. Marka waxaan ogaana marka colaadaha marka yaa samaynaya marka oo soo sheegaya mushkilada. Annaga hadda ugu dambaystii mooryaantan heshiisiinay, shaqooyin badanna qabna, hadda kama sheekayn kareen. Laakiin colaadda yaa samaynaya? Islaamaka la kala qabo ayaa colaadda samaynaya marka. Haa, kuwa beere waxay shaki baa gelaya, ma ogtahay? Islaamaka Wacayslaha hee ay mursuhu qabaan, markay arkaan mursada meelaha marmaraya, waxay digniin bixinayaan qolooyinka saynaasay leeyihiin waa lagu soo socda caawa. Kuwa kalena markay shakiyaan waa soo sheegayaan. Marka waa arrintaas marka waxay abuuraysa colaadda uga xooga badan. Horta qodobkaas inaan idiin sheego waa muhiim jiddan ayadana. Marka islaamaka la kala qabo oo reeraha kala ah waxaa waaye waxay ka mid noqon karaan waxyaabaha colaadda horiya. Marka anigaa la iisoo sheegi jira, marka qolooyinkaan la hadlaa waxaan dhahaa waa idin ogyihiin haddaad soo weeraraysay nimankaan, waad idin diyaar garoobeen, iska jira. Marka saasaan ku baajinay dagaalada. Qodobkaas waay. Qodobka labaad waxaa waaye.
Waa majaajiliiste. Fiiri, cilladda Baadiyow maaha, laakiin weligiis lama dhihin "Baadiyow, fadlan macsarada muufada ka yaray," xataa lama dhihin. Weligiis wax laguma qaban, waxaana uraa lama dhihin. Keliya reeba halkaa la hadla ayaka bisa eryada. Weli qof Hawiyaa ma dhihin, xataa Abgaalku ma celiyaan. Ma oga Xasan Sheekh Maxamuud dagaal inuu ku jiro, ma ogaba, ma oga. Nabadu ka shaqeeyey, mooryaanuu meel ka qabtay, meeshuu mooryaanta ka qabtay iyo ciduu mooryaanta u yaqaano iyo goortuu mooryaanta kala qabtay waa sanadkee. Intaas Xamaraan joognay, sanadkee waay intuu uga shaqeeyey. Problemka jira wuxuu yahay luuqadda ay jecel yihiin waa cidda uu la joogo marka ee Daarood ee Majeerteen ayuu ka iibinayaa. Ha mooryaanta aan qabanay, naagaha laga waraystaa, siyaasiya ah. Marka way og yihiin, waxay leeyihin "Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah." Wallahi kumaan lagama tegi karo dee soo hadlaya badbadbadba uu iska leeyahay. Ama mar labaad kuugu soo celiyo ninkii odagoo hadda lahaa Muqdisho waa ka guuraynaa, oo mar labaad dhahaya 10kii qof ee meeshan ku dhimatay adeer annaka bay ahaayeen, dowladdaanu ku tuhmaynaa dadkii Mareexaanka meesha ku dhintay haddaanu Daarood naxay. Dhegeysi wanaagsan.
Dhowr iyo tobanka nin oo gabadha Mareexaan lagu dilay maantiro lagu qarxiyey makaayadeeda oo Daarood, dowladda rag ka ku jira inay ka dambeeyeen baanu aragnaa. Annagu indhaha malihin. Waxaan leenahay hadda Daarood iyo intii la jirta oo Soomaali nama rabto tashada. Waxaan kaloo leeyahay.
Wow, koofi baclihii oo laba dhibcood leh iyo ninkii aniga aan watay oo haddii Ilaahay kurinay saddex angoobla iska dhaliyey, isagoo dhulkiisa aan joogin ka sheekeynaya colaad ka dhaxaysa dad dhintay oonba nooleynba, dhulkoodii la qabsaday, gabdhahoodii difaaco waayey, dhibaata ku dhacday, hadda aan xor ahayn. Dadaalka uu Baadiyo ku bixiyey, mooryaanaan kala dhiciyey, beelaan kala dhici jiro uu leeyahay, waay ugu xorey waay Ceel Dheer. Fiiri dadaalka intaas leeg ninka bixi kara ma ogaba ciddii uu ka taxadarayay, cidihii uu kala dhicinayay aawaye, hadda yaa haysta ma oga. Mugsoon tahay markii adiga aad haddii Ilaahay ku roon yahay waxbaba aadan baranba, tib aan mooyeba lahayn miyay badar kuu tuntaa. Beelihii uu kala dhici jiray waa la wada dhacay, dib dambana uma goobin. Problemka jira marka wuxuu yahay, adiga miyaa beela kala dhici jiray? Adiga miyaa dad kala dhici jiray? Aaw dadka kala dhici jirtay? Hadda yaa kaa dhacay? Hadda magarow waad kala dhicinaysaa, yaa waxaa kuu diray? Fiiri problemka ugu daran kan waay. Sidaa awgeed saddex gool ayuu isagu an gool iska dhaliyey. Say aniga ila tahay hana loo gar noqo ninkan. Mar labaad reer Bahal ayaan mar saddexaad kuugu soo celinayaa, isagoo haddana dhahaya Laascaano iyo annakaa iskale dhulka aan joogno. Muuse Bixi waxaan leeyahay tan annakaa iskale, Qaatumo dowlad weeyaniin. Dhegeyso haddana.
Khaatumo, Allah idin guuleeye. Maamul baa dhisateen, baarlamaan baa dhisateen, madaxweynea samaysateen, hogaamiye oo sharaf leh. Halkaa ka wada. Hiil Hartina waa halkiisii. Cid ku duuli mayno, ciddii ina ku soo duushana waa iska dhicinaynaa. Walaalaheenna ina ka sheeg waxaan leenahay xuduudda iyadii baanu joognaa. Haddii Muuse cidduu soo khaldo oo naloo ka calwaayo
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rabaa marka inaan dhaho gartaas waxay u taallaa ummadda Hawiye ayaa problemka iyo dembiga kala gelaya. Baadiyow in Xasan Sheekh dagaal ku jiro, Wacayslaha Mursadaha uu sheegaya la qabsaday, sidii la raba gabdhihii laga yeelay, wiilashii yaraa la qaatay, 17 sana la haysto, niman aan naxayn ay ku habsadeen, diin iyo duunyaba ay waayeen, dadkooda la gowraco. Ma oga history ka sheekeyna, waa marqaansan yahay, wax ka joog dhahaya male. Daaroodka meesha fadhiya reeba halkaa hadday dadkaas hadday xaalahayeen Daarood waxay dhihi lahaayeen oo maxaa ugu hadda maxaa ugu qabatid, hadda maxaa uga soo tagtay, hadda maxaa loo xoray waayey, xaniyaa ku kala dhicis, hadda makaa tagay. Dhibcaha asoo isku dhufanaya mar labaad dadkii uu kala dhici jiray, mooryaanta dadku u yaqaano, luuqadda uu iibinayo iyo iyadoo ku celisa mar labaad ila dhegeysto. Waa Baadiyow oo asaga brofesorka dhan wuxuu ka hadlayaa calooley uu ka hadlaa. Dhegeyso.
Shirkoodan guddoomi jira ayagoo ka tashahaya sida Wacaysle ula dirir lahaayeen. Anaa shirkooda guddoominaya. Tarastaga meesha gaana rabaa idiin sheego. Marka waxaan ogaana marka colaadaha marka yaa samaynaya marka oo soo sheegaya mushkilada. Anaga hadda ugu dambaystii mooryaantan heshiisiinay, shaqooyin badanna qabna, hadda kama sheekay kareen, laakiin colaadda yaa samaynaya? Islaamaka la kala qabo ayaa colaadda samaynaya marka.
Ma sii wadi karo markaan. Xaal waxaan ka siinayaa dumarka Wacaysle oo walaalahay ah iyo dumarka Mursade oo qaraabadayda ah, curadkayga ah, gidiray karinla ay dhashay. Waa ka xumahay in guri reer Bahal dhexdiisa la idinku sheeg sheego. Anaa xaal idin sida, cimaamadan idin saaray. Raalli ahaada gabdhihii Hawiyow, dadka iskuma dirtaan, gobaad tihiin, dad macaanaad tihiin, dad edo badanaad tihiin, dab ma shidaan. Haddaad shidi lahaydeen miyaaba shaabna qabsa lahaa? Haddaad shidi lahaydeen kanoo kale miyaan dhali lahayn? Haddaad shidi lahaydeen ma brofesorkeena asaa noqon lahaa? Sidaa awgeed dad dhiig qabo waa tihiin, ma dhib badnidin. Ilaahay dhibka idinka qaado. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, haddaan ceel shubay, hee, cira igu taal, wow, curadkayguna wow, calla uu yahay, ciil anaa qaba, hooy, ciil anaa qaba, hooy, ciil anaa qaba. Hadduu brofesorkaygu kan uu yahay, Kofi Bacluhuna kan kale uu yahay, Cabdiwali Gaas yaa iga dhicinaa? Ciil anaa qaba, wooy, ciil anaa qaba. Hanaloo garnoqo annaka iyo reer Bahal, hanaloo garnaqo. Kuwii naga dhici lahaan aan goobano. Hawiye waxaan leeyahay si anaa naga tabara, anigu waxba ma reebanin waxba. Haddii ilay gurneed waana dadaalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadee Hawiyo.